Bulshooy, bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye. Hoy hoy bulshooy, bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye.
Nabaday dhegaystayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Maamul Wanaag oo toddobaadkiiba laba jeer aanu idinka soo baahino Raadiyo Hargeysa.
Haybiyo qabiil hadda waa la dhaafo, lama hadal haye. Haybiyo qabiil hadda waa la dhaafo, lama hadal haye.
Howlaha danguud hareertaada qabo, howlaha danguud hareertaada qabo.
Dowladnimada marka laga hadlayo culunta siyaasadda, waxaa lagu qeexaa inay tahay hannaan maamuleed ay bulsho baahi u qabto oo kala haga danahooda, mid dhaqaale, mid dhaqan, mid siyaasadeed iyo kuwo kalaba. Waa hannaan qorsheeya go'aanka gaadhidda tartan loo maro cadaalad iyo go'aan wada jira. Doodaha ku saabsan maamul wanaaggu waxay markii u horraysay bilaabantay muddadii u dhexaysay 1980-kii ilaa 1990-kii, gaar ahaan xilli la raadinayay qaabka ay dowladuhu u horumarin lahaayeen ujeeddooyinkooda dhaqandhaqaale. Sannadihii 1970-kii ilaa 80-kii, horumarka waxaa loo arkayey xirfado ay dowladda oo keliyii hagi karto iyada oo xoojinaysa maamulkeeda guud. Bilowgii koowaad, doodaha ku saabsan maamul wanaaggu waxa ay ku bilowdeen si kacdoon ah oo loogaga soo horjeeda dhaqaalaha ay dowladuhu gacanta ku hayaan iyo xidhxidhnaanta siyaasadahooda. Sannadihii 1980-kii ilaa 90-kii waxaa jiray kacdoonno dhaqaale oo baaxad weyn oo ka soo bilaabmay waddamada horumaray si ay kor ugu qaadaan dhaqaalahooda. Si kastaba ha ahaatee, kacdoonnadaasi waxay la kulmeen caqabado waaweyn, sababta oo ah maamulkii guud ee xilliyada ka jiray waddamadaasi muu ahayn mid saacidayay kacdoon noocan oo kale ah, maadaama ay maamuladaasi astaan u ahayd hay'ado daciif ah, shaqala'aan baahsan, musuq maasuq iyo maamul fadhiid ah. Waxaa wakhtiyadaa la ysla qaatay hirgelinta hannaanka maamul wanaagga. Hannaanka maamul wanaaggu waxa uu dalbanayaa in maamul kasta oggolaado isla xisaabtan daah furan. Sidoo kale, hannaanka maamul wanaaggu waxa uu dalbanayaa in warbaahintu noqoto mid si fudud ula xidhiidhi karta madaxda sare, iyadoo laga taxadiraya in warbaahinta la gaadhsiiyo natiijooyin qura, laakiinse waa inay la socdaan doodaha go'aan qaadashada ah iyo qaababka howlaha fulinta. Hannaanka maamul wanaaggu waxa uu dalbanayaa mas'uuliyad lagu hogaamiyo bulshada. Waa inay isu qalmaan xilka iyo qofka qabanaya, gaar ahaan kuwa qaadanaya xilalka sare iyo meelaha guddoonka xasaasigiihi uu ka dhaco. Hannaanka maamul wanaaggu waxa uu u baahan yahay hagaajinta hal abuurka bulshada iyo kobcinta wax soo saarkeeda. Wixii bulshadu ay ka dhaxashay ficii ka horreeyey inay ku fara adeegto oo aanay burburin, islamarkaana ay tayadii iyo tiradii sii kordhiso una gudbiso jiilasha dambe si ay u intifaacsadaan. Hannaanka maamul wanaaggu waa hannaan dalbanaya xeer caadil ah oo dadku ay u siman yihiin. Xeerkaa waxaa gacanta ku haya hay'ado garsoor oo aan hoos iman dowladda, waayo madaxda dowladdu haddii ay khalad galaan waxa ay ka mid yihiin kuwa la qabanayo ee la maxkamadaynayo. Hannaanka maamul wanaaggu waxa uu dalbanayaa xubnaha bulshadu inay u siman yihiin awoodda dowladeed oo qofna aanu dowladda ka xigtaysan qofka kale, islamarkaana xubnaha bulshadu in ay dhammaan ka wada qayb qaataan socodsiinta howlaha dowladda oo aanay cidi u muuqan inay marti ku tahay. Hannaanka dowlad wanaaggu waxa uu dalbanayaa wadatashi sare si loo fahmo masaaliixda kala duwan ee dadku leeyahay, waxaana markaas si ballaadhan loo xaqiijin karaa baahiyaha bulshada iyadoo raalli la wada yahay.
Okii lexdaye laluush cune liqamaalka qaran maamuloodiyo aan ka laabanayno kuladho sharciga laliyaa la helay.
Haddaba toddobaadkan iyo barnaamijka Maamul Wanaag waxaan xog waran kula yeeshay oo noogu marti ah Cabdilaahi Maxamed Bile oo ah agaasimaha waaxda maamul wanaagga ee Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland. Waxaan ugu horreyn weydiiyey xilka iyo waajibaadka waaxda maamul wanaagga, waxaanu ku jawaabay sida tan.
Yusuf, horta ugu horeyn waan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga, waana kugu soo dhaweynayaa xafiiska Komishinka Maamul Wanaagga, gaar ahaan waaxda maamul wanaagga, cabashooyinka iyo arrimaha shuruucda ee komishinka. Runtii haddaan su-aasha toos u galo jawaabteeda, waaxdan waajibaadkeeda ugu muhiimsan waxaa weeye inay oo ah waaxda ugu ballaadhan kule komishinka, sida ka muuqatana sida mandate-ka ama magacii komishinka. Marka waaxdani waxay inta badan shaqadeedu tahay inay korjoogteyn ku samaysto iyo baadhis howlaha maamul ee hay-adaha kala duwan ee dowladda. Sidoo kale inay qabato markaa wax allaale wixii cabashooyin ee kasoo baxa hay-adaha dowladda, ha ahaato dowladda dhexe, ha ahaato kuwa dowladda hoose. Inta badan shaqooyinkaas ayay waaxdan qabataa. Sidoo kale waxay deristaa khilaafaadka maamul ee ka dhex yimaada hay-adaha dowladda, ha noqoto wasiirada, agaasimayaasha guud, oo mararka qaarkood uu xagga khilaaf shaqada u yimaado bay commissionka wixii markaas soo gaara oo mandate-na uleeyahay inuu arrimahaas kula darso, ay waaxdani gaar ahaan ugu qaabilsantahay inay markaa arrimahaas oo kale ay dabagasho oo baadhidna ku samayso khilaafyada noocaas oo kale soo baxa. Marka inahaas baan inta bilo aan kusoo aruurin karaa. Sidoo kale waxaan kugu dari karaa waaxdan waxay qayb ka tahay inay markaa ku dabagasho joogtana mas-uuliyiinta xilalka loo kala wareejinayo marka isbedel ka dhaco laamaha kala duwan ee hay-adaha kala duwan ee dowladda. Marka waxaa waaxdaas ayaa u qaabilsan marka commissionka oo meelaha ugu muhiimsan ay ka shaqeysaa ama shaqadeedu tahay aan kugu soo koobi karaa, Yuusuf.
Waa tahay. Muxuu yahay, agaasimeed, doorka ay waaxdu ku leedahay howlaha komishanka maamul wanaagga?
Waxaan filayaa kolley su-aashan taa horun bay ku xidhan tahay. De waa waaxdii kolley sida magaceedaba kaaga muuqata ah fulinaysay shaqada ugu badan ee commissionku qabanayo uguna ballaadhan. Runtii haddaad eegtid xeerka uu commissionku ku asaasan yahay, xeer 58, wuxuu qodobkiisa lixaad baa kolley tilmaamaya waajibaadka commissionka. Inta ugu badan ee qodobkaas uu tilmaamayo, qodobka lixaad ee xeerka commissionka 58, waa shaqada waaxda waxaan leeyahay fulinaysa waajibaadka uu sheegayo inta ugu badan xeerkaasi ee qodobkaas sida gaarka loogu xusay. Sidoo kale qodobka 17aad oo ka tirsan ah xeerka, qodobkiisa 10aad oo sheegaya baadhinada ama baadhitaanada iyo darsida uu sameynayo commissionku, waxyaabaha kasoo baxaa, cidda uu la wadaagayo wixii markaa ka baxsan isaga wax ka qabashadiisa iyo siduu ugu gudbinayo hay-adaha shaqada ku leh ee u refer garaynayo markaas tilmaamaya. Kolley waa meelaha doorka ugu muhiimsan ee waaxdu ay ka qaadato shaqadeedana ay tahay.
Waa tahay. Waxaa kaloo ku weydiin lahaa, Cabdillahi, sidee ayay waaxdani uga qayb qaadataa tayeynta hay-adaha dowladda?
Horta marka horeba si guud maamul wanaag waxa uu aasaas u ah ama base u ah baynu odhan karnaa oo ka duulaya in la helo hay-ado dowladeed oo tayeysan. Si hay-ado dowladeed oo tayeysan loo helo, yoolku wuxuu yahay in la helo markaa adeeg tayeysan ee bulshada markaa hesho. Marka waxaan inta badan ka duulaa oo ah inaanu helo wixii lagu helayay adeeg tayo fiican leh ee lagu qabanayay ay ku shaqeynayay hay-adaha dowladda, ha ahaato shuruucdii loogu talagalay, ha ahaato qorshayaashii lagu fulinayay, ha ahaato habraacidii loo raacayay, baynu institution walba ka eegnaa iyo qaab dhismeedkiisii iyo waajibaadka hay-addaasi ama wasaaraddaasi ama guddigaasi ama laantaasi markaa ay u qaabilsan tahay qaranka ma yahay mid waafaqsan oo ah wixii uu siiyey xeer 71 oo sheegaya markaa kala xadaynta hay-adaha dowladda iyo mid walba waajibaadkeeda tilmaamaya, inaanu taasoo kalena ku eegno si markaa loo helo markaa hay-ado markaa isla xisaabtamo ku fadhiya markaa muxuu ahaa pillarskii ama tiirarkii muxuu ahaa maamul wanaagga la rabay markaa in la gaadho xilligan dowladaha dee casriga ah laga rabo dowladda inay markaa ku sifowdo hanaanka maamul wanaag ama tiirarka laga rabo inay buuxiso. Markaa taa institutionku mar walba u samaysan yahay ama hay-addan maamul wanaagga u samaysan tahayna waa taas. Taa markaa taanu inta badan aanu aad aan xoogga u saarno waxa weeye inaanu mar walba ku dadaalno in la helo qorshayaashii, siyaasadihii, habraacyadii, shuruucdii La rabay markaa in deenu ku gaadhno ama ku xaqiijino hay'adaha dowladda ku xaqiijiyaan tiirarka maamul wanaagga.
Waa tahay agaasime, waxaa kaloo jira baadhis iyo sixitaan dhanka maamulka ah oo aad ku samayseen qaar ka mid ah wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda. Maxay baadhistaasi daaranayd?
Baadhistaas walaal waxay daaran tahay in la helo oo dee commissionku isagoo markaa gudanaya markaa dee waajibaadkiisa shaqe ee uu qaranka u hayo, in bal wixii ka jira galdaloolooyin maamul, maaliyadeed, qaab dhismeed in laga darso markaa hay'adaha iyo wasaaradaha markaa uu commissionku ku sameynayo markaa baaritaanka iyo korjoogteynta. Marka halkaa waxaa la rabaa in wixii qalooce lagu arko markaas ee ku jira hay'adaheena dawliga ah in dee loo celiyo toosin iyo markaa talo lagu saxayo markaa wixii khaldan, wixii markaa u saxsan ee ay dee gaadheen ee ay xaqiijiyeenna dee lagu bogaadiyo, kana soo baxaan markaa maxaa si ummaddii ay adeeg hufan u hesho, isla xisaabtan kugu noqdo markaa mid joogto ah. Hawlihii markaa hay'adaha dowladdu hayeen ee la rabay markaa inay ka jawaabaan wasaarad walba markaa iyo hay'ad kasta iyo wakaalad kastaaba markaa shaqadii ay markaa ummadda u haysay loo hubiyo inay dee waddadii saxda ahayd lagu taagan yahay ayuun baan looga gol leeyahay markaa baadhis tan iyo kormeerka lagu sameynayo hay'adaha kala duwan ee markaa dowladda. Markaa waa dee waana shaqada commissionku markaa u hayo qaranka oo waa day to day activitigiisii bay soo gelaysaa dee qorshaysan, taasuun baan markaa ku soconnaa.
Waatay, waxaa kaloo jira inaad baadhis ku samayseen qaar ka mid ah dowladaha hoose ee dalka. Maxay iyana qiimeyntaasi salka ku haysay?
Qiimeyntu waxay salka waxay la mid tahay intaanu dowladda dhexe ku sameynano, oo mar walba waxaa la darsayaa dee hab maamulkii deegaanka, maxaa iyaga qudhood ay ku shaqeynayaan, qorshayaal maxaa shuruuc yaalla, sidee bay markaa u dabaqaan shuruucda laga rabo inay ku shaqeeyaan dowladaha hoose, kuwa kala dhexeeya dowladda dhexe qaabkee bay ula shaqeeyaan, waayo waa dadkii halkii ugu dhaweyd adeega bixinaysay bulshada. Marka iyaga qudhooda waxaa laga rabaa oo number one ah halka soo bilaabmayso waxaan la dhaho good governance pillarska ku asaasay ama maamul wanaag, maadaama ay dowladda hoose yihiin adeeg bixiyihii ugu dhowaa ee communityga ama bulshada. Iyagana saasoo kalena u darsaynaa qaab dhismeedkooda, waxay ku shaqeynayaan, inay iyagu qudhoodu dee waddadii saxda ahayd ee ay tilmaamayeen pillarskaas ama tiirarka maamul wanaagu inaanu iyagana markaa ku baadhno. Marka wixii nooga soo baxa aanu aragno markaa ku jira khaladaada aanu ka toosino, kuna saxno, kuna kor joogtayno mar walba. Iyaga taasaa markaa ujeedada ugu weyn laga leeyahay inay tahay.
Wadamada, wadamada, wadamada korka tegay
Ee guusha koobsaday.
Kala iyaga oon hayn
Marbay kududeen boor
oo ay kabala'aayeen. Wadamada, wadamada, wadamada korka tegay
Ee guusha koobsaday.
Kala iyaga oon hayn
Marbay kududeen boor
oo ay kabala'aayeen.
Barnaamijkan waxaa si wada jira isaga kaashaday Raadiyo Hargeysa iyo Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland. Qayb kale oo ka mid ah xog warankan toddobaadka soo socda ayaannu idiin soo timin doonaa. Dib intaynu hawada ugu kulmi doonno, waa Yuusuf Maxamed oo idin leh ammaano Allah iyo ismaqal dambe oo xiisa leh.
Hoy hoy bulshooy bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda hadda lagu dhaxye. Hoy hoy bulshooy bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda hadda lagu dhaxye.